Aboon daawadayaal idilkiinba meel kastii ood caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysa haddii ee barnaali ka noqdo anigoo Nashaada. Qodobada ugu dooroonlo warkii aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: 20 qof ayaa lagu dilay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, iska horimaad halkaasi ku dhex maray rag hubaysan oo aan haybtooda la garanayn. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ku baaqay in lala xisaabtamo ciidanka Ruushka ee dagaalka ka geysanaya dalka Ukraine. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo jeediyey in khilaafka guddida doorashooyinka loo raaco sharciga. Waa kuma guddoomiyaha loo doortay Baarlamaanka Soomaaliya? Warbixin ayaan idinka haynaa. Ruushka iyo Maraykanka ayaa waxay isweydaarsadeen maxaabiis, iyadoo ay jirto xiise dagaal oo ka dhalatay dagaalka Moscow uu ku qaaday Ruushka. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu dooroon warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiise badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareeg. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.